بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن حبيبنا ورسولنا محمدا صلوات ربي وسلامه عليه. Walaalaheena muslimiinta meel kasta oo joogtaan, waxaan idinku salaamayaa marka ugu horeysa salaanta islaamka. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahay, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadda iska leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen iyo dharaar labadaba na siiyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee maaragtay noo barakeeyey waqtigeenna iyo wuxuuna siiyeyba. Marka walaalaheen, waxaan ka hadlaynaa maanta waqtiga iyo muhiimadda ay leedahay. Waqtigu waa fursad kaliya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey si aada uga faa'iidaysato waqtigaaga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu nimceeyey inaad ka faa'iidaysataa la rabaa. Liannahu annaga haddaan fiirino xaaladeenna maanta, waxaad u malaysaa waqtigeenna bilaa macni inaan ku dhammaynayno, annaga oon maaragtay ka faa'iidaysan, hadday cibaado noqoto, hadday shaqo noqoto, hadday wax kasta oo maaragtay faa'iido adduun ku leh oo dhan, waxaad u malaysaa inaynaan sidii la rabay aan uga faa'iidaysanaynin. Nacam, waqtigu waa shayga ugu qaalisan ee noloshan adduunka aad ku haysatid. Waqtigu waa nolosha, markaa noloshaadu waa waqtiga inta aada nooshahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo kuwa ka faa'iidaysta ee iyaga keliya ma inay caruurtooda iyo qoysyadooda iyo kulliga uga faa'iideeya, oo caruurta hadday noqoto meelaha maaragtay ay ka faa'iidaystaan, meelaha qur-aanka ay ku bartaan, meelaha maaragtay insha Allah axaadiista rasuulka sala allahu calayhi wasalam ay uga bartaan, meelaha maaragtay ee faa'iidooyinkoodu ay ugu jira la geeyo oo laga faa'iideeyo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu leeyahay: waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Waqtiga casarkan ku dhaartay, bani aadankoo dhan, insaankoo dhan khasaare ayay ku sugan yihiin. Ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina, waxaa laga soo saaray ila aladiina aamanuu, ilaa kuwa Ilaahay rumeeyey ee kadibna camalka wanaagsan sameeyey oo la yimid camalka wanaagsan, watawaasow bilxaqi, xaqana isku dardaarmay, watawaasow bisabr, sabarkana isku dardaarmay. Marka dardaaranka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay sabarka, lano wax kasta oo dunidan aad aragtid sabar bay maaragtay wax lagu sameyn karaa. Sabar la-aan waxba ma hirgalayaan. Sidoo kale xaqana in la raaco, watawaasow bilxaq, xaqana maaragtay dardaaranka la isku dardaarmo hadduu jiro waa xaqa oo dariiqa xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala na amray inaan raacno. Marka walaalaheen, waktigaan ka hadlaynay, marka waktiga ayaa subxaanahu wa tacaala maanta aan maaragtay isxasuusinaynaa. Waktiga waa shayga ugu muhiimsan, sidaan horeyba u sheegay, waa nolosha qofka bani aadanka ah weeyaan iyo cimrigiisa. Yacni waktigaa dhexdiisa ayuu maaragtay wuxuu khayrkana hadduu sameeyo khayrkana u sameyn karaa, ee maaragtay camalka wanaagsanna uu u sacyin karaa. Waktigana ayaa aakhirana lagaa weydiin doona. Maalinta aakhiro waxa ugu horeeya lagu weydiinayaa waa waktigaaga maxaad ku samaysay, waktigii Ilaahay ku siiyey ee cimrigaaga, marka maxaad samaysay camalka wanaagsan ee Ilaahay ku faray. Nacam, wamaa khalaqtu aljina waalinsa ilaa liyacbuduun. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa, jinka iyo insigaba Ilaahay uma abuurin wax kale ee wuxuu u abuuray inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay caabudaan. Ilaahay wuxuu noo abuuray camal wanaagsan inaan samayno, sadaqa inaad la baxdid, khayr inaad samaysid.
Wanaag inaad maaragtay ummadda fartid, khayrka inaad u sacyidid ayuu Ilaahay noo abuuray. Marka wakhtigaas ayaa lagu weydiin doonaa. Xadiis rasuulka sala Allahu caleyh wasalam ka sugnaaday, wuxuu yihi rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama. Qofna kama tagi doono meesha qiyaamo, kama tagi doono ilaa la weydiiyo su'aalahaas. Su'aalahaas waxaa ka mid ah, nacam, waxaa ka mid ah can cumrihi fiima afnaa, cimrigiisa ama wakhtigii uu Ilaahay siiyey muxuu ku dhameeyey. Wakhtigaagii wanaagsanaa markaa aad shabaabka ahayd, marka adiga aada dhallinyaro ahayd, maxaad ku dhammaysay? Maxaad maaragtay ka faa'iidaysatay? Daacada Ilaahay miyaad ku jirtay? Qur-aankii maad baratay? Khayrkii maad raaci jirtay? Masaajidadii ma ku dukan jirtay? Waxyaalahaasoo dhan baa lagu weydiin doonaa. Can cumrihi fiima afnaa wa can shabaabihi fiima ablaa. Wakhtigii dhallinyarada aada ahayd maxaad ku dhammaysay? Maxaad ku dhammaysay ayaa lagu weydiinaya. Marka waxaan leenahay walaalaheen, aan ka faa'iidaysano. Marka wakhtigan maanta aada haysatid ka faa'iidayso. Maalintan maanta ah kuma soo laabanayso, maalin kale unbaa, maalin kasta oo aada aragtid cusub unbaa imanaysa. Maanta waxaad shaqaysatay unbaad leedahay. Ilaahay naga dhigo maalin kastaba kuwa Ilaahay usii dhowaada oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda dhaafa, dembi waalidiintooda dhaafa, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala barakeeya maalkooda iyo waxay haystaan. Marka walaalaheenna waxaan idiin sheegayaa, wakhtiga walaalaheen aan ka faa'iidaysano. Wakhtigu waa shayga ugu qaalisan ee noloshan aad ku haysatid. Alwaqtu yani aglaa maa yamlikuhu alinsaanu fi hadihi alxayaat, aglaa maa yamliku alinsaanu fi hadihi alxayaat waaye. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaasi, alsixatu walfaraqa. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam dad badan oo dunidan jooga ayaa hilmaansan laba arrimood oo muhiim ah oo Ilaahay siiyey. Labada arrimood ee muhiimka ah, caafimaadka iyo wakhtiga faraaqada ah. Wakhtiga firaaqadaada, wakhtigaaga ee firaaqada aada leedahay maxaad ma samaysay? Wallaahi waa nala weydiinayaa. Iyo sidoo kale caafimaadkaaga. Caafimaadku marbaad maaragtay xanuunsan kartaa, ee Ilaahay xanuunka kuuma keeno, laakiin qofka bani aadanka wax kastaba ilal abad ma haysanaysid. Marka caafimaadka iyo wakhtiga firaaqada ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala na weydiin doonaa. Caafimaadkaaga, intaad caafimaad qabtay maxaa samaysay? Salaadaada ma dukatay oo khayrka ma samaysay? Ma u dhaqaaqday dhinaca wanaagsan? Waxaasoo dhan waa su-aal baa ka daba yaalla walaalaheen. Idan waxaa loo baahan yahay inaan caawino nafteenna marka ugu horeysa, kadibna aan caawino caruurteenna iyo inta aan dhalay si ay uga faa'iidaystaan wakhtigooda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Nacam, hadday noqoto yacni farsamo gacmeed ama yacni dadka maanta maaragtay farsamada kaliya waxay u arkaan tacliinta waaweyn, xataa farsamada lafteedu waxa weeyaan oo qofku wax ku baranayo oo waa ku shaqaysan karo lafteedu waxa weeyaan waa wax aada iyo aada muhiim u ah. Marka walaalaheen, aan ka faa'iidaysano wakhtigeenna cibaadada, taqwada Ilaahay, Qur-aan akhris. Yani rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: laa aqulu alif laa miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarfun buu yiri. Xaraf kastaba 10 baad ku helaysaa. Maanta haddii aad yani hal beej aad akhrisatid, intee kun aad helaysaa? Haddii laba beej aad akhrisatid, haddii yani juz aad akhrisatid, intaasoo dhan waa wax aad ka faa'iidaysid. Walaalaheen, wakhtigeenna aan dhowrsanno oo runtii meelaha maaragtay inta la fadhiisto fadhi ku dirirka oo macno aan lahayn, walaalaheen, wakhtigiina ku dhammaynina. Wakhtigiina waxaad ku dhammaysaan wax khayra, waxa adduunka aad maaragtay, hadday shaqo noqoto, haddii waxa adiga faa'iido leh ku dhameeya ayaan leeyahay. Ilaahay kuwa dunida intay nool yihiin wax wanaagsan sameeyey oo kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ajar iyo xasanaad ka siiya Ilaahay naga dhigo, insha Allahu tacaala. Intaas waa xasuusin aan isxasuusinayno. Jazaakum Allahu khayran wakhayra aljaza. Ilaahay naga dhigo kuwa waktigooda ka faa'iidaysta, Ilaahay naga dhigo kuwa Ilaahay cimrigooda barakeeya, Ilaahay naga dhigo kuwa maalintooda iyo ayaamahooda oo dhan Ilaahay barakeeyey oo khayrkaa ka shaqaysta Ilaahay naga dhigo. Anigoo walaalkiina waxaan idin leeyahay ilaa aan kulan dambe oo wacan aan isku arkayno, jazaakum Allahu khayran calaa Xusni istimaacikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.